Waxaa ka mid a muxuu ahaa xidigta Jarmalka miyaa la yidhi inan Ikraan la dhaho.
Amaal kuma jirto. Amaal iyo xidigta kuma jirto, kuma jirto. Walaa anaa qolkeeda xalay ilaa bilow ilaa dhamaa daawanayay.
Ah, okay. Maya, iyadu may sixirin, laakiin sixirku siduu dadku gaadhay ee iyagana dad kale wax ka cabanaya weeyaan. Maaha iyaga, yacni Xamdi may sixirin iyaga. Soo kaas Mabsuud inanta la yidhaahba iyadana sixirkaa
Waa sax.
Inaad
la leeyahay. Marka arrimo way badan yihiin ku soco inaadeer.
Dee may cilaashyada u tagaan, qur-aan baa la isa saaraaya hadday shakiyeen. Annaga waanu shakinaya, qur-aan baanu isa saaraya, ma garanaysaa?
Adkaat. Adkaat. Ah,
Markaa in adeer anigu sixirkaa iyo waxaas horta dee wax nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi hana aaminin, yacni hana rumaysanina, hana beenaysanina, ma garana?
Calayhi salaatu wasalaam.
Markaa dee isagaba khayral khalqullaahigii baa la sixraye. Hor sixirku waa wax jiraa, laakiin lama aamino oo caqliyan iyo dee lama yidhaahdo oo lama buunbuuniyo, ma ogtahay?
Sax. Waan gar.
Waxaan qur-aanka Ilaahay baa ka adag. Qofka wax samaynayaana waa qofun, maxaan ku dhahdaayey, shaydaan qaatayoo shaydaan waxaan u qurqurxinayo, shaydaan u wanwanaajinayo weeye baan anigu aaminsanay.
Sax.
Haddama garanaysaa?
Mm.
Laakiin oo isagaaba dembi ku jira qofka waxaan samaynaya. Laakiin waxaan leeyahay haddaabay aaminteenoo leedii anu waan xanuunsaday, gabadh baanu islaynay, gabadhaa waan isbabinay, xanuun baa igu dhacay, waan xanuunsaday, sibaa noqday, laakiin dee anigu ma aaminin, mana aaminsani gabadhaas inay isixirtay.
Sax. Subxaan Allah.
Wallaahi ma aaminsani, xataa inay isixirtay ma aaminsani.
Sax.
Qofka been lagama sheega dee. Laakiin waan xanuunsado, waxbaa iga sii noqdo, waan xanuunsaday oo qur-aan baan isa saaro, dee waan caafimaaday, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Waa hodani shay, ishu way jirtaa qaali. Ishu way jirtaa, laakiin sixir ma jiraan, waa aaminsanay social mediaha.
Haa, alxamdulilah, alxamdulilah, waa ladana.
Subxaan Allah. Ilaah naga badbaadiyo dadka dhibaatadooda.
Mooyo wallaahi taa in adeer inagu ma qaadi karna, mana sheegi karno, laakiin wallaahi qur-aan baan isa saaray, ma fahanti? Marka waxaan leeyahay haddaaba iska shakideen oo wax isku aragteen ama xanuun idin helay, ha aamininiina waa nala sixrayey. Waana sixirka talabaad qofka la sixraa maba yidhaahdo waa lay sixray, moogta? Maba ogaadee xanuunun baa helo qofkii, maba odhan karo waa is qofkaasaa i sixray, hebel baa i sixray, maba sixrana qofkaasi.
Sax.
Hodani shay qaali, eeg, Safiye Cukaashime odhan waa lay sirxay.
Malaayiin la
Yacni hablo malse la degan inantan ayaa warka u soo dhiibay oo yidhi anagu ma hadli karno mana hadlayne, adigu noo noqo weriye, yacnihii warkayaga noo gudbi. Saasay sheekadu hayd.
Mm.
May ahayn Safiye waxay leedahay waa la isirxay, anna qur-aan baa isa saarayaabay tiriyo, aniga qudhaydu ma hagaagsani mana saalooni, markaa qur-aan baan isa saarayaa.
Walaal
wallaahi.
walaal Fikonia hadal, Fikonia Xasana inaadan hadal. In badan baad saarnayd, waaba ku iloobay be.
Haa haa, ina adeer qaaliyay ee qur-aan
Iga raalli ahaado dee maanta dhan waa idin sugaaye. Ilma adeeryaal waa idin salaamayaa.
naa bal sugin adeer aan dhamaystir.
Sugaa dhamaysatay Fikonia hodan hodan ay soo kufiinaada ku soco.
Haye, waan ku siinaya, ayaan dhameeyantaa. Een haye, dee qur-aan isa saara dheh hablaha haddaa iska shakideen. Sixirkuna waa waxaan ku idhi najayna baa la yidhahdaa, waan ka baqaa waxa. Marka waxaan leeyahay intii xanuunsanaysa baa Allaha caafiya, muudkana waan gala.
Ha, okay, Fikonia ku soco.
Ilma adeeryaalow waan i dhegaysanaya maanta oo dhan. Xamdi baa wax sixirtaa dhahdeen, soo ma ahan?
Ha, Xamdi Kalgacal, ha, ayay ati ayaa hablay yidhahdeen wax weyna sixirtay.
Islaamahan qurbaha intay qaateen say shiishada u caabayeen, shiishadaa idin sixirta dhe. Gabadhaas maskiinta ilmaheedayba ka badin laadahay. Sixir wax la dhahaana Ilaahay baa laga magan galay. Wax sixir la dhahaa horta, wax sixir la dhahaa weligaa Soomaali lama aamino. Ilaahay baa laga magan galay. Qof muslim hadduu yahay sixir iyo waa la isixray iyo waxaas iyo lama aamino. Tii Allah la aaminaa. Kowdhe islaamaha qurbaha joogaa inkaga sheekeynayaa shiishada say bash bash bashtaas uga hayaan, shiishadaaba sixirtay. Sixirka dhanoo lagu sheegaya waaba shiishada lagu haayo waa.
Subxaan Allah. Haye.
Ilmaada riyaal gabadha noo daayaa idin dhahaya wixii horta yaa gabadha ku dheganaa, yaa waay waxaa ku dheganaa qabiil baa ku dheganaydeen. Haddee maxaa ogaadeenna ka rabtay? Ogaadeen anaaba eh. Waryaa yaa waxaa dhahay ogaad, waryaa ku dheganaydeen horta iga dabageeya. Yaa midda dhahaysa macnaha Xamdi baana sixirtay, yaa waay? Ogaadeen baa inta laga soo qoraya, maxaa ogaadeen laga rabaa?
Maya, ma gabadha Amiire fahansi wax ogaadeen babaay maaha Xamsi, gabar Hawiyaa wey
Ha, adima ogaadeen baatay.
May may waan fahmayaa inaad tirahdeen Xamdi gabdha
gabadha dhahays.
Maya, sheekadii yarayd ee labada hablood isyar ay haysteen wixii ragogoosadkii bay ka ogaadeen in adeer laba sheeko yarood iminka iska dhamaatay aynugu celin arrintaas.
Xamdi baa gabdhaha dhaha wayna.
May sixir uun soo ma ahayn. Sixir wax la dhahaa ma jiro abaay, ma jidho, ma jidho kowdhe. Tii allaa la aaminaa, laakiin waxaan ka wadaa islaamaha iyagaa isa sixiraba. Sixirka lagu sheegayo waa shiishada iyo isla hadalka iyo digtooga baaba sixiraba. Intaas baa dhahaya aan wax sixir la dhahaa weligaas qofku maba aaminaba. Haddaa aragti islaan dhahaysa waa la isixiray, iyada unbaa isa sixirtay oo qofna ma sixirin, iyadaa caloosheeda ka dhaadhacsiisay. Taasaan dhahaya anigu.
Ah, Okay.
Waa ka baxay ilmaadii raya, aad baan idin salaamayaa gabdhaha.
Nawaal bari adii sheekada ma nala qaybsi? Ku soco bal. Markii horena maad hadlin Nawaal, sheekunbay mabaad hadlinba, soo saas darteedaan kuu soo celiyey.
Amiiray, haa, haddaa xogaa markii sheegada toobi kalaa iska galnay. Horta Amiiray oo ku salaamaya, qofka hadlaya. Amiira marka hore waa ku
Kibirleyda kaa soo
Horreeya xabiibti dee.
salaamaya.
horeysa Kibirley Axmed ee hadal haye Kibirley.
Haye baayo, ku soco, ku soco.
Waan idin salaamayaa, balgaalada dhustana waan salaamaya.
Naa dhegeyso walaalo, haddana qof utumbaraacaysa inaan rabo ord commentiga kusoo qor.
Naamira jaamac qolkaagu de waa tumba raacay, dhegeysa hadda waa ka gudbay.
No, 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 waxbaan falaqaynaa. Hadda tumbaraac ma waxbaan falaqaynaa in adeer.
Haye, waa ka gudbay.
Haddaad topiga ku soconaysa ku soco in adeer, qof meesha saaran daawan.
Waa ka gudbay, waayahay, dhegey. Waan ku soconaya bal iga aamu.
Haye.
Sanay ku soconaya.
Haye, ku soco.
Heer horta islaanta xun ee cagaha madmadoobe majaha dhuudhuubane Safiyo Cukash la leeyahay, maxaa laga sarxay? Iyadu waa yaaban, maxaad u leedahay iyadu lama sarxin? Iyadu xalay waxay tiri waa lay sarxay oo ceshihii baa laysii daayay. Ka war ma falba ceshaha lasii daayay, inta aroortii la sarxay falba ceshaha lasii daaya. Islaanta xun ee candhada weyn lee waxaan kursiilkeeda war aan u ahayn cidna ma sarxan.
May adigu ha caayin personal, ha u caayin dee.
Maxaa maxaa laga sarxayaa?
Oo daqani hadal soo dhawow.
Maxay haysataa?
Personal ha u caayin, dhegeyso, personal ha u caayin ee waxaad
Adigu
Maya, waxay haysataa
samaysaa topica in adeer dee adigu Safiyo caadi waa baarisad u caayaysaa inaad topic baan ka hadlayni.
Waxay haysataa yaabay.
Sheekada sixirka haddaad soo maqasho dhegeysatay, wixii aad ka fahansatay, wixii kaaga baxay positive iyo negative wixii kaaga baxay ku hadal, laakiin Safiya cagaheed iyo caloosheeda noo sheegin dee, ku socona.
Dee waan dhegeysta xalay waa daawanayay, dhegeyso miskiinta beenta laga sameynaya. Samayaba noocaasa maxay sixirtaa dadka? Laa ilaaha, maxaa laga sarxaa? Maxay haystaa?
Annagu Safiya mabaanaan arag si ay u eegtayne haye.
Ma lacag bay lacag bay haysataa? Tan kale da'ayso maxaa laga sarxaa iyadna ee dhacaan ay timaheeda guduliif ka noqdeen. Laa ilaaha illa Allah, naarta isku sheega in maadeerayaal da'ayso xidigta Jarmalkan maxaa laga sarxaya?
Waa tee weeyaan.
Iyada waaba libaaxda warsanaysa, timaheedina liif noqdeen haare waaweyn.
Hooyada iyo dhiladii ku dhashay iyo hoose
Naa maxaa caayaysaa?
Naadilada ay dhilada dhashay kaniisada
qabxadii qabxad dhashay.
Naa maxaa hadli?
ee jaariyada anaga nala qabsan kaniisad naclaadii hooyadaaba ku yaal kaniisada iyo kaniisada dhashay jaariyada naayaa la tirsanaysaa, naayaa la tirsan naa jaariyada jaariyada idoorka ah meesha naclaadii aabahaba
Naana calaa hooyadaa ku yaal fataalada. Naa qabxad baa taadaa da'ayo hoostiyo gabadhaas. Naana calaa aabaha iyo jaariyada ku yaal jaariyada
Hadda cayba meesha ma joogin
ku yaal
ilayaa siilka ballaadhan lee qabxadda.
gabdhahan kala aamusi u aragtaa bay ahayd.
Nacalaa hooyadaa ku yaali. Xagaad naagaa ugu qarqadha.
Muud baan ku geliya hodanay. Naa kibirleydayda inaadan markii horaad fooda iila timi inaadan iska deg, adaana khaladka sameeyey, inaad iska deg kibirleyda.
ku yaal. Naa waxa jaariyada jaariyada jaariyada
Tuubaraac iyo waxaa kala saartaan falaqaynta halow.
Iyo kibirleyday dhegeyso, naa dhegeyso.
jaariyada door jaariyada door door la dhashay wal
Tihiin oo bilaa dhaqan baa tihiin. Hadday qalbadu ku jaban tahay naayaa, dee orod naagaa hor fadhiista iska celi.
ay jagaajisa.
Maxaad halkan la yuusaysaa? Qalbadaa ku jaban dee inaad
Amiro
Muud baa saaray
ere hadday qalbadu ku jaban tahay orod naagaa
Jaamac walaal, iska deji qofkii tobiga ka baxay.
hodanay, muud baa saaray inaadeer hodanay, muud baa saaray,
Tobiga aa loo
Jirkaaga hagaajin calaadii hooyada ku yaal kaniisadii ay kaniisada dhashay.
sheekada meesha nagaga daa.
qasiisad baa taho dhilaa too
Muud baa saaray hodanay,
Qof qof ataara looma
sharmuuta.
hodanay, hodanay
baahna. Qofkii topiga ku soconayana ku soco, kii kalena isku
inaadeer hodanay, muud baan saaray, inaga daa.
Naa waxa jaariyada inana qabtaanaya isu hayay soo dhishay
Digtooniyo Safiyo in adeertaada waxay
Naayaa dhegeyso, kibirleyda jaariyadaada wasenaana dhegeyso.
jaariyada jaariyada dhashay.
Inaadeer topiga ma ku soconaysa mise waad degaysaa? Anagu qof bilaadan inaad u tumbaraacdido ayaan baanu kaa diidnay.
Anaan ka hadlaya maxabadiida soo gelinay hadhow hadasho, hadhow may hadasho markaan hadalkayga dhamaysto.
Maya, hadhow ma hadlayso dee, dhegeyso, hadhow ma hadlayso qofa noocaayo topic
Sideebe aniga la soo gashaa da ay ka sheekeynaya shicibkaasi madooyaqaad bay u tahaa.
Amina Jaamace
kama sheeg.
Qolkaaga lagu caynaya, ha u daynin. Qolkaaga lagu caynaya hablo maqane. Tuur tuur tuur, hablo maqan bay caayaysaa gabadhan yar.
hooyadaa iyo dhiladii ku dhashayba iyo qabxadii ku dhashayba orod naagaa hor fadhiiso iska celi.
reebatahay naga dhaafa cayda gabdho.
Jaariyada jaariyada aniga igu soo kala qaban jaariyada.
Leeyahay wadnaa weyne ee wadnaha jaariyada adiguna sidaa tahay dee anu markaan jaariyada adna
Dhegeyso, muud baas naa hodanay, muud baa saaray,
Dee dadka haddii
jaariyad
dhegeyso.
falaqayn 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 bay rabnaa caydisa maxaa qaldan?
Naya kaysar taarikii sababtaa.
siilkaad ka shaqaysa adigu
Waan dejiyey inaadeer qofka naa hodanay, muud gal,
Deji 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 labadaba,
siilkaaga ayaa
muud gal hodanay,
deji labadaba.
calaa hooyadaa.
waan dejiyey qofkaas maadaama ceeb noola, maadaama cay noola timi waan dejiyey. Inaa qofkii topiga iga bedelay waan dejinaya anigu ee qof meesha uu joogo usoo fafakanaya ama qof maqanba maxaa khaldan?
Deji dee, hal gabar baa dejisay baasha, cadaalad ka dhig.
Dee gabadha maxaan u dejinaya? Iyada fooda la timi walaale.
Dhegeyso.
Iyada dhegaysana waal beri, iyadaa fooda la timi inaadeer.
Amiirey, waa su'aalaan ku weydiinaya gabadha qolkale.
Waa dhima lahaa deji.
Amiirey, Safiya yaa waaye?
Iyadaa mayna waal beri inaadeer, iyadaa fooda la timi.
Safiyada lasoo qoraya yaa?
Dee waxaan ku idhina eeg ayaan bay ku dhegayso, ayaan bay eeg ayaan bay ku bilowday yarsug walaalo, ayaan eeg dhegayso, ayaan bay ku bilowday.
Ay maya, gabdhaha u tuuba raacday meesha joogin, laakiin se dee walaal jooji, adigu unbaa Amiira xaq u leh inaad la hadashid, laakiinse gabdhahan kala caysan
Waxaan ku idhi walaalo ayaan lama hadli kartid.
Haa, may waa ogaanaa tiri hala hadlin maya gabdhaha.
Haddana sheeko kale gashay walaa topiga ku socaan ku yidhi Muud baan saaray de way maqli weyso, waan dejinaya inaad qofaan maqlayn aniga
Amay adiga qofkan iskale Amiire, qofkii marka arko inuu toobiga ka baxay, walaal toobigan usoo noqodhe, dadaa meesha joogin micnaha naga daadhe, laakiin sade meeshii haddii la isku jawaabo mid kale soo booda jawaabta meeshii wuxuu qolkuu isku dhex yaacaya moogtahay.
Haa meel
Jawaab caawa dhan kuma jiri karnee. Amiire, horta anu xalay arrintaa waa daawanayay gabadhaas Safiya markay leed waa ay sixirtay, iyada laftigeeda way tiri way sixirtay oo aroortii shaqadeydii baa kasoo cararay cishii markaa salaada tukada sixirka iga boodo, waxaas way leed waa maqlayay. Horta anuu Xamdi ba wax sixiraysa, ilaah baa ile ma garan karo, ma aamino fikradeeda hataa ka hadlo, waayo dee anu waxaaba la yaabana naagaan TikTok joogo intaa ku haya waxbaana sixiray, waana la sixiray, na walaala ma lacag ba leeyihin naagu ma hantiya ma naaga hanti haysta oo waxaa kurmaalka adduunka haysta miya? Wallaahi billah, sixirkii aan garanayna miyaa wax laga bedelo walaalo? Sixirkan TikTok dadku dhahay waana la sixiray, dee qof hanti haysta oo lacag haysta la garaye, qof isagiiba halkaa ka tugsanayo oo koonis ka qaadanayo oo kiftiro loo diray oo yaabanba maxaa laga sixiranaya? Anu taasaa fahmi la ahay. Sixirka TikToka yaala iyo sixirkaan garanayna isku mid maaha. Ahey, taasaa la yaaba anigu. Marka anu ma aaminsana inay Xamdi wax sixirtay, fikradeeda hataan ka hadlo. Way naaga iyagiiba yaaban oo xeeraamiin oo TikToka ka dawarsanaya, maxaa laga sixiray? Iyagiiba dawarsanaya. Marka Amiire waa kuusoo dhigay, haddii aa qof kale ku bedelayseen dadku ma deganayaan mise waa muud baa kuu galaa?
War Amiire.
Bal boqoradda ay hadal walaalo.
Amiire, I'm sorry. Amiire abaayo, qofbaa maanta
Wala qofkan maaragtay Quraysh qofkay ugu qorantahay mar kaste intuu soo qabsado ayay balaayo igu gargaraacaysaa.
Salaamu calaykum, waan salaamay dhammaantiin hablihii meesha saaran.
Quraysh iimaanka lagaa qaad. Ha calaykum salaam walaalo, ku soco ay
Waan idin salaamay dhammaantiin hablaha halkan wada jooga.
Hadal walaalo.
Walaal qaali, anu ma aaminsani Hamdi baa wax sixirtay iyo qof Burco ka yimi wax sixiray midnaba, sababtoo ah meeshaas sixirna laguma yaqaan. Dadka joogaana iyagaaba nafahooda ku mashquula inta sixir iyo wax toona ku mashquulinaayeen. Ee dadka qofka hadduu buufis galo uu isaa waa lagu sirxay, uu sixran yahay badda, waayo waxaad isku qufushoon weeyaan. Marka hablaha waxaan leeyahay, waxaan idinkaa isku qufulay, sixirna ma jiro, shaydaanka iska naara, acuudu bileysta, qur'aan idi saara. Idinkii baa isku qufulay. Qofku hadduu buufis galo wax isku qufulo dee saas waaba ku sixran yahay, waayo isagii baa maskaxdiisa geliyay inuu sixran yahay. Sixir baa iga baxay oo inta laga qabta haddana cishaayiga iga baxay, caqliga ma geliso. Marka waxaan leenahay qur'aan is saara, intaasaan anu idinka baxa.
Waan gartay, haye wad waaye. Bal Jamaalow soo bax, adigu muudka ka soo bax Jamaalow. Ah, oh my God, mise dejisaa hadlaysaa?
Amiiray, ma hadlaya anigu, ilaahay ayaan qurux hadasho ma hadlayo.
Ayaanay hadal xaaskuu daaye.
Yes, Amira
Ayaanay hadal, bal yeer sug dejiya iminkaa timiye naa, bal ayaanay hadal, walle waxbaa meesha ka socda loofkii adduunka. Naaya aya.